Okay, markii lagu qaaday ee labada wadda dhexdooda, laba jid dhexdooda marka lagala baxay, gaariga lagugu waday meel ma la istaajiye? Layrkana ma shidnaa? Kow.
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aashii waxaa weeye, gaariga layrkiisa ma shidnaa?
Ha, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajaynaa. Ha, cambuur waa haystay waa.
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen, madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa le.
Okay, sog, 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 sog. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi ab ee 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 gacmahan Dhegeyso, tolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Qofna inta iga haya, qofna. Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan an rabo uma dhahayo, laakiin
Ilaaha laakiin u jeeda sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa laigu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bekrajibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuu xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd markii gabadha la kubsanayey, waxaa la rabaa adiguna kulley tabo waad xabsanaysaa. Kow, markii gabadha la kubsanayay, inkastoo miir daboolantay, waxaan weydiiyey dumarka marka la kubsanayo waatan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo feerjinna way ahayd. Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa lai sheegay, wixii kale waa lai sheegay, laakiin
Maya, si ka fool xunba, yacni aniga micnaha haddii Maanta ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas sida
meediyaha kama sheegayno. Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka ciidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana moogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyay. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkeygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka.